بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب هذا midkani باب annamiimatu isku diraalihii min alkabaa'iri dembiyada waaweyn ayuu ka mid yahay, ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ka soo aroorin, maadaama kitaabuladab uu ku dhex jiray, waxyaalaha nebigu sala allahu calayhi wasalam uu dembiyada waaweyn ku tilmaamay waxaa ka mid ah namiimaha, isku diraalaha. Namiimada culimmadu waxay ku tacriifiyeen waxaa weeye waa naqlu lkalaami biqasdi alifsaad, naqlu alkalaami biqasdi alifsaad, waa in hadalka qof kale loo raro oo hadallada layska qaado iyadoo ulajeeddada laga leeyahana ay tahay ifsaad, in dadka dhexdooda laysku fasaadiyo oo dadka quluubtoodii iyo qalbigoodii dadka laysnacsiiyo. Taasaa waxaa la yidhaha namiimada. Qofka marka namiimada ku kacaya wuxuu ka mid yahay asbaabta naarta lagu gelayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Ibnu Salaam, Maxamed Ibnu Salaam ula jeeda Albikandi, qaala akhbaranaa Cabiidatu bnu Xumaydin Abu Cabdiraxmaan Alkuufi, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir, can Mujaahid bni Jabrin min a'immati almufasiriin, can Ibni Cabaas qaal: kharaja nabiyu, nabigu waa soo baxay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, min bacdi xiidaani almadiina, magaalada Madiina beeraheeda, beerahaas qeyb ka miduu ka soo baxay. Fasamica rasuulku sala allahu aleyh wasalam sawta insaanayni, laba qof oo bini aadama codkoodii ayuu maqlay, labadaas qof oo yucadabaani fii qubuurihimaa, qubuurtooda dhexdooda lagu cadaabayo. Mucjisaadka nabigay ka mid tahay sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu maqli jiray ahlulqubuurka wixii naciim ay haystaan oo nicmo ah iyo wixii cadaab ay haystaanna waa la maqashiinayo. Nabigu waa malqalayo, waa la socday. Mucjisooyinka nabigay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: yucadabaani, labadan qof waa la cadaabi. Wamaa yucadabaani fii kabiiratin, fii khaslatin, arrinna lagu cadaabi maayo, arrintaasoo kabiiratin weyn, macnaa cindahuma, wax iyaga agtooda ku weynaa lagu cadaabi maayo, waxay iska fududaysan jireen. Wa innahu sha'niga lagu cadaabayaana la kabiir, iyaga agtooda waa la fududaa, laakiin Ilahay agtiisa waa ka weyn yahay dembiga ay galeen. Kaana axaduhumaa, labadan qof oo la cadaabayo midkood wuxuu ahaa laa yastatiru, midaan iska asturin, min albowl, kaadida iskama asturi jirin oo iskama dahiri jirin aa loola jeedaa, iskama mayri jirin. Wa kaana alaakharu, kan kalena wuxuu ahaa yamshi binamiima, isku diraaluhu la socan jiray. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, namiimadu inay ka mid tahay asbaabta cadaabulqabriga, walciyaadu billah, inay ka mid tahay qubuurta cadaabkeeda ay keenayso. Uma dacaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam bijariidatin ayuu u yeeray laan, fakasarahaa, laantii, bikisratayni, laba qaybooduu u kala jebiyey, aw hintayni, ama laba u kala jebiyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa jacala kisratan, qayb wuxuu yeelay, fii qabri haada, qofkan qabrigiisa, wa kisratan, qayb kalena, fii qabri haada, kan qabrigiisuu yeelay. Faqaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam, markaasu wuxuu yidhi: lacalahu, sha'niga waxaa suurtogala, yukhafafu, cadaabka in laga fududeeyo, canhumaa, labadan shakhsi xaggooda laga fududeeyo, maa muddadii lam yaybasaa, haddaysan qallalin, intay qoyan yihiin waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabka qabriga ka fududeeyo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yukrahu min annamiimati. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu la mid u baab yahay, yukrahu huwa maaga la nacayo, fi sharci, sharciga dhexdiisa lagu nacayo, min annamiimati, isku diraalihii ah. Waa namiimadii sheekhu hadda uu ka soo hadlay oo uu yidhi annamiimatu min alkabaa'ir, ayuu haddana wuxuu rabaa sheekhu axaadiis kale iyo asaaniid kale ku soo aruuray namiimada inuu noo sheego sheekhu raximahu llahu tacaala. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: hammaazin mashaa'in binamiim walaa tudic kulla xallaafin mahiin. Ruux walba oo beenta ku dhaarasho badan, mahiinin la ihaanaysto, ha addeecin, kaasoo hammaasin ceebayn badan, macnaa mushtaqil bicuyuubi alkhalqi, wuxuu mar walbaba ku mashquulsan yahay meeshii laga doonayey ceebtiisa inuu ku mashquulo, makhluuqa ceebihiisuu ku mashquulsan yahay. Kaasoo mashaa'in socod badan, binamiimin, isku diraalaha la socod badan. Oo maxalushaahidka Bukhaari uu ka muraadayo weyo. Waxa weeye sifaadkani waa min sifaati alkufaar, gaalaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaantiisa bixinayey. Gaalkaa tilmaantiisa Ilaahay wuxuu ku soo daray mashaa'in binamiim. Marka qofka namiimada samaynayo ku dhaqmaya waxa uu hayo waa tilmaamihii gaalada qeyb ka mid ah ayuu hayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: Weylun halaag likulli humazatin, ruux walboo wax ceebeeya ayaa halaag u sugnaaday, kaasoo lumazatin ee durdura oo dadka durayo ceebahooda. Waa isku macno labadooda, humaza iyo lumaza, waa duridda dadka la ceebaynayo. Qaala albukhaariyu raximahu allahu tacaala: yahmizu wayalmizu wayaciibu macnaaha waaxid, macna halaatha, saddexdaas oo dhan sheekhu wuxuu yidhi waa isku macno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Sufyaan huwa Thawri can Mansuur, waa Mansuur bnu Muctamir, can Ibraahim, Ibraahim bnu Yaziid الnakhaci, can Hamaam, waa Hamaam ibnu Alxaarith, Hamaam bnu Munabih ma aha, Hamaam ibnu Alxaarithin alkuufiy, qaala: kunaa maca Xudayfaan ahayn, faqiila lahu, markaasaa waxaa lagu yidhi Xudayfa: ina rajulan, nin ayaa yarfacu alxadiida, warka u kor yeela, ilaa Cuthmaan, Sayidinaa Cuthmaan ninaa wararka gaarsiiye. Yarfacu alxadiis waxaa loola jeedaa xadiida annaasi wa akhbaarahum, dadka wararkoodu intuu aruuriyu madaxweynaha dadka ku diraa, dadka wararkooda intuu aruuriyo, oo madaxweynaha xilligaa wuxuu ahaa Sayidinaa Cuthmaane, ayuu dadka ku dirdiraa. Fa qaala Xudayfa, Xudayfa markaasu wuxuu yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaquulu, xaalu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu leeyahay: laa yadkhulu ljannata qataatun, janno ma galo ruux dadka isku dira. Qataad waa bimacnaa namaamu, namaam ma galo jannada, isagoo dhahaya rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa nabiga ka maqluu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay ayuu u baab yahay, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wajtanibuu qowla azuuri. Wajtanibuu, ka fogaaduu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, qowla zuuri, hadalka beenta ah, hadalka beenta ah ka fogaada. Axaadiistii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu uga hadlay akhlaaqda xun ee beenta ah ayuu sheekhu halkan ka soo aroorin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yunus, min baabi nisbati ilaa jaddihi Axmed bni Cabdillaahi bni Yunus, qaala xadahanaa Ibnu Abi Dibin, Maxamed bni Cabdiraxmaan bni Abi Dibin, can ilmaqburiy can Abi Hureyra can inabiy sala allahu aleyh wasalam qaal: man lam yadac, qofkaan isaga tegin, qowla zuuri, hadalka beenta ah qofkaan iska dhaafin, walcamala, ku dhaqankana aan ka tegin, bihi biqowli zuur, beentaas uu ku dhaqmayana aan ka tegin, waljahla, jaahilnimadana aan ka tegin, cala annaas, dadka uu jaahilnimada kula dhaqmayo, mucaamala biljahli, dadka uu mucaamalada jahligii foolxumada kula dhaqmayo qofkaan isaga tegin, falaysa lilaahi, Ilaahay uma sugnaatin, xaajatun waxdana an yadaca shakhsigaasi dacaamahu wa sharaabahu, cunitaankiisii iyo cabitaankiisii inuu isaga tegey Ilaahay dankama laha. Soonkiisaa loola jeedaa, soonkiisu waa bilaasho, wuxuu ka helayo ajira ma lahan, maadaama hadalkii beenta iyo foolxumadaa uu ajirkii soomka ku baabi'inayo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa qiila fii dilwajhayni. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay qiila la yidhi. Waxba kasugamaya. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Axmedu asaabiq fi lisnaad, waa shaykhu lbukhaari, sheekhiisii uu ka wada Axmedku, Axmed bnu Yunus naftiisii. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Axmedu, sheekhaygii Axmed ayaa wuxuu yidhi: afhamanii rajulun, ninaa ifahamsiiyey, isnaadahu, isnaada hada alxadiis, xadiiskan isnaadkiisa ninaa ifahamsiiyey. Yacni ulajeeddada uu ka wado waxaa weye, sheekhaygaa wuxuu dhihi jira uu leeyahay, matniga xadiiska sheekhaygu Ibnu Abi Di'bin waan ka bartay, laakiin isnaadka ah xadahanaa Ibnu Abi Di'bin can ilmaqburiyi can Abi Hureyra can innebi, qof ardaydii ka mid ahaa i baray oo ifahamsiiyey. Ama matnulxadiis sheekhanaa ka xifdiyey, matniga xadiiska sheekhanaa ka xifdiyey, laakiin isnaadka ayaa qof kale i baray oo u ifahamsiiyey. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: Axmed huwa bnu Yunus almadkuur, walmacnaa, macnuhu waxa weeye, annahu lamaa samica alxadiisa, markuu sheekhayga Axmed xadiiska uu ka dhegaystay, min ibni Abi Di'bin, lam yatayaqan, ma uusan yaqiinsan, isnaadahu, xadiiska isnaadkiisa kama yaqiinsan, min lafdi shaykhihi, lafdiga sheekhiisa isnaadka xadiiska kama yaqiinsan. Fa afhamahu iyaahu, asaga waxaa fahamsiiyey isnaadkii rajulun oo kaana macahu, sheekhayga micigiisa ahaaday, filmajlisi, nin majliska joogay aa isnaadka ifahamsiiyey. Anigu matniga un baan sheekha ka xifdiyey, isnaadka qof marka majliska nala fadhiyey ayaa ifahamsiiyey ula jeedaa. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: baabu maa qiila fi dilwajhayn. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii ayuu u baab yahay qiila la yidhi fii dilwajhayn, laba wejilaha, labada weji qofka u saaxiibka ah wixii lagu yidhi oo min alcuquubati, cuquubadii lagu yidhi cadaabka uu helayo ayuu u baab yahay qofka laba weji ku dhaqmaya. Dulwajhayn waxaa la yidhi waa daciifu shakhsiya, waa qof shakhsiyaddiisu ay daciif tahayoo Awood uma lahan hal weji inuu yeesho, hal weji inuu yeeshay kartidaas ma lahana, waa daciifu shakhsiya. Qof walba inuu qanciyo isku day, qof walba siduu rabo inuu u yeelo ayuu isku deli. Marka waa qof aan mowqif lahayn oo daciifu shakhsiye ahu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cumar bnu Xafsin, huwa Alxawdiyu Albasriyu, qaala xadaثana abi Xafs bnu Qiyaas, qaadigii Kuufo, qaala xadaثana Acmash, qaala xadaثana Abu Saalix can Abi Hureyra qaal: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: tajidu waxaad heli min shiraari innaas, dadka kuwa ugu sharta badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, cind Allahi, ilaahay agtiisa ugu shar badan, dalwajhayn inay ka mid yahay ayaad ogaanay. Labada weji ruuxa u saaxiibka maalinta qiyaamaha kuwa ugu sharta badan ayuu ka mid yahay ruuxa laba wejiilaha ah. Rasuulkaa fasiray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh dulwajayn, wuxuu yidhi: alladii huwa dulwajaynku alladii kii wey ya'tii haaulaa'i qoladan biwejhin ula imanaya, wa haaulaa'i qoladan kalena biwejhin. Kaas weeye munaafiqu, waa sifatu lmunaafiqiin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiihi. Haadaa midkani baabu man shaksi ayuu baab, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo akhbara saaxibahu saaxiibkiisa uga warramay, bimaa hadal uga warramay, hadalkaasoo yuqaalu huwa hadalka fiihi fii saaxiibihi, saaxiibkiisa waxaa lagu leeyahay oo laga sheegayo qofkii u sheegay xukunkiisa ayuu u baab yahay. Maadaama sheekha raximahullahu tacaala namiimadii uu soo sheegay, wuxuu noo sheegay masaa'il namiimada laga soo reebay oo namiimo aan ahayn, lannahu waxaa weeye namiimada tacriifka culimmadu ay ku tacriifiyeen waa naqlu lkalaam biqasdi alifsaad, waa dadka aqwaashooda iyo akhbaartooda oo la naqliyo oo qasadka laga leeyana ay tahay dadka in la fasaadiyo. Hadduu marka qofkan hadal laga sheegay oo xumaato ah, saaxiibkii hadal laga sheego oo xumaato ah ayuu u sheegay, markaasuu yidhi: qofkaa hebel waxaasoo xumaataahuu kaa sheegayey, qasadka uu ka leeyahana waa biqasdi anasiixati waataxdiiri canhu, waa inuu u naseexayu yidhaha qofka noocaas oo kale ha ku dagmin, laa biqasdi alifsaad. Ulajeeddadiisu ma aha qofkaas iyo qofkaana ha isku gubtaan, ha isku gubtaanoo meesha dabu ha ka dhaco iyo fasaad ha ka dhaco, ulajeeddadiisu ma ahane, waa biqasdi anasiixati laa biqasdi alifsaad. Nasiixuu ula jeedaa maana hadda ifsaad iyo inuu dad isku diro oo dad dhexdooda uu dab ka shido ulajeeddadu ma aha. Walidaalika xaafidka wuxuu ku leeyahay: baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiihi. Qad taqadamat alishaaratu, ishaaradu way noo soo hormartay, ilaa ana almadmuuma midka la eedeeyey min naqalati alakhbaar, oo akhbaarta dadka soo guurinaya, man yaqsidu alifsaad inuu yahay, waa qofka ifsaadka ula jeeda, dadka inuu isku diro. Wa amaa man yaqsidu, qofkii ula qasdaya annasiixa, nasiixuu ula jeeda, wayataxaraa ku dadaalaya asidqa runta, wayajtanibu aladaa wixii dhibana ka fogaanaya, falaa mase ma soo gelayo meesha. Hadalkii wax ma ku darayo, ma badbadinayo, ulajeeddaduna labada qof inuu isku diro ma raba. Waqalla waxaa yaruu yidhi sheekhu man yufariqu bayna albaabayni, labadan baab, middii namiimadii xaaraamta ahayd iyo middan sheekhu hadda uu tarjamaystay oo biqasdi nasiixo ah, ruux kala saarayaabad ummadda ku yar, ruux kala saaraya ayaa ummadda ku yaroo qofku hadalka iska sheeg uun ayuu isaga sheegayey. War niyadda aad u sheegayso maxay tahay? Qasadka aad ka leedahay hadalkan qofka aad u gudbinayso maxay tahay? Qof sidaa u kontaroolayo u baaraya waaba yaryuhu yidhi sheekhu. Fa dariiqu salaamati fii daalika, waddada lagu nabadgelayo waxaa weeye liman yakhshaa, qofkii ka baqaya cadama alwuquuf calaa maa yubaaxu min dalik, wixii la banneeyey inuu ogaa yacni dul istaaguu ku koobnaado qofkii maaragtaahay ka baqaya, oo miman laa yubaaxu, oo mimaa laa yubaaxu, waxyaalaha aan la bannaynayn inuu ku dhacana uga baqaya, alimsaaku can daalika, can naqli alkalaam, hadal in la rararo qof kale loo geeyo dhan inuu ka afeysto, sidaas wanaagsan inuu iska daayo, maadaama uu ka baqayo waxyaalihii inay maaragta ifsaad meesha uu ka dhasho, isagoon ifsaad ula jeedin ayaa dhici karta labadii qof inay isku gubtaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed binu Yuusuf Alfiryaabi qaala akhbarana Sufyaan, huwa Sufyaan Thawri, can Ilacmash can Abi Waa'il, waa Salamawi, Salamat Alkuufi, can Ibni Mascuudin qaal, Ibni Mascuud wuxuu yidhi: qasama rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu qeybiyey qismatan, qaybin, xooluu qeybiyey. Faqaala rajulu, ninaa yidhi, ninkaasoo min alansaari ka mid a: wallaahi yaan ku dhaartaahe, maa araada Muxamedun, nabiyullaahi Moxamed ulama jeedo, bi haadaa sha'nigan wajha Allah, qaybintan uu xoolaha qaybiyey Ilaahay dartii kama aha, ninaa yidhi. Fa ataytu rasuula Allahi, rasuulka ilaahiyaan u tegey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, fa akhbartuhu, rasuulkiyaan u warramay alkhabarow, ninka wixii uu dhahayey ayaan rasuulka Ilaahayow ninkaas warkaasuu kaa sheegay. Waana maxalu shaahidka Imaamu Albukhaari, baabu man akhbara saaxibahu bima yuqaalu fiihi biqasdi anasiixati laa biqasdi alifsaad, ifsaad aan ka ahayn.
Fatamacara, waxaa isbedelay wejhu rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wejigiisii waa isbedelay. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu: raxima allaahu Muusa, Nebiyullaahi Muuse Allah u naxariisto, laqad uudiya, waa la dhibay Nebi Muuse, biakhara min haada, kan aniga laygu dhibay wax ka badan ayaa lagu dhibay Nebiyullaahi Muuse, fa sabara, waana iska sabray Nebi Muuse, aniguna marka waa iska sabri, ayuu rasuulku sala allahu alayh wasalam uu yidhi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu maa yukrahu min atamaaduxi. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu u baab yahay yukrahu wamaaga la nacayo min atamaaduxi, is-ammaanidii ah. Halkan sheekha raximah llahu tacaala kitaabuladab maadaama uu ku dhex jiro, aadaabta waxaa ka mid ah qofku inuusan nafsadiisa ammaanin, an laa yamdaxa nafsahu, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman itaqaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay naftiinna ha ammaaninina, qofka Ilaahay ka baqaya Ilaaha xogtiisa og, xogtaada Ilaaha og. Waxaa kaloo tamaaduxa soo gelaya oo sheekhu ula jeedo qof kaa soo hor jeeda inaad ammaanto. Baabu maa yukrahu min atamaaduxii soo geli, qof kaa soo hor jeeda ama mejliska fadhiya inaad ammaantana lama ogola, leanna waxaa dhici karta qofkaasi inuu ammaantaada ku fidnoobo, ammaantaada inuu ku dhabiyo icjaab iyo kibir, amraadulquluub inay ku dhalisaa suurtagala. Ilaa qofaad ku kalsoon tahay iimaankiisa, tawaaduciisa, akhlaaqdiisa, qofka aad ku kalsoon tahay isagoo kaa soo horjeeda waad ammaani kartaa. Marka masalada labadaasaa loo kala qaadi, tamaaduxa tan labadaasaa loo kala qaadiyo. Haddii qofka aad uga baqayso icjaab iyo kibir iyo amraadulquluub inuu ku dhasho, lama ogolo qofka inaad wejiga ka saarto ammaanta ama mejliskii dhexdiisii aad ku ammaantid. Amaa qofka haddii iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa aad ku kalsoon tahay oo amraadulquluub aad uga aamin tahay, markaa waad ammaani kartaa, sida dad badanba nabigeena sala allahu wasalam mubaarak caleyh iyagoo soo jeeda u ammaanay. Waan ku soo marnay kitaabkii Manaaqib Alansaar, Manaaqib Alansaar inta yacni nabiga sala allahu alay wasalam ansaar uu ammaanay. Waxaan soo marnay Manaaqib Alasxaab, asxaabta nabigu ka soo horjeeda inta uu nabigu qof ammaanay. Taas waa daduu ku kalsoon yahay rasuulku sala allahu alayh wasalam. Walidaalika kitaabkan la yidhaaho Shucab Uliimaan, sheekhan yani wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi salafka waxay ahaan jireen, uu yidhi Imaam Ulbayhaqi iyo kitaabka iskale Shucab Uliimaan, salafka markii la ammaano oo wejiga ammaan laga saaro waxay dhihi jireen: allaahuma kfir lii maa laa yaclamuun. Marka qofka walba inuu sidaa yidhaaho, allaahuma kfir lii maa laa yaclamuun, ay salafka dhihi jireen. Uu Bayhaqi kitaabkiisa Shucabuliimaan ku leeyay, ilaahu dadkani xogtayda ma ogee, waxaysan xogtayda aysan ogeyn ilaahu ii dhaaf. Meesha ay ku kadsoomi lahaayeen oo markii la ammaano ay dhihi lahaayeen war waad barroon tahayba, waa barroon tahay, intii qalbiga ka geli lahayd, allaahuma kfir lii maa laa yaclamuun, saasay dhihi jireen. Ilaah waxaysan khalqigu igu ogeyn oo ceebaha ii qarsoon ah iyo dunuubta ii qarsoonoo xogtooda aysan haynin, ilaahu ii cafi oo ii dhaaf, saasay dhihi jireen, uu yidhi Bayhaqi fii Shucab iliimaan ayuu hadalkaa ku sheegay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Maxamed bnu Sabax walbaqdaadi qaala xadaثana Ismaaciil bnu Zakariya huwa alkuufi can Burayd bni Cabdillahi bni Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaal: samica annabiyu sala allahu alayh wasalam rajulan, ninuu maqlay, ninkaasoo yuhnii calaa rajulin, nin kale ammaanaya, wayudriihi, rajulkaasna xeel dheeraynaya, fi lmidxati, ammaantiina aad ugu xeel dheeraynaya. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: ahlagtum, waad halaagteen, ow qadactum, ama waxaad goyseen, dahra rajul, oo ninka dhabarkaad ka jebiseen, ninka dhabarkii ayaad ka goyseen, ama wuxuu yidhi ninka dhabarkaad ka halaagteen, uu rasuulku sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Yani waxa weye ninkii waxaad ku kicinaysaan wey amraadulquluub, waa uga dartay. Marka markaasoo kale culimmadu waxayba sunneeyeenba allahuma kfir lii maa laa yaclamuun inaad iska tiraahid, allahuma kfir lii maa laa yaclamuun inaad iska tiraahid haddii lagu ammaano, allahuma kfir lii maa laa yaclamuun inaad tiraahid. Maxaa yeele maxay kugu tiri markaa ammaan? Culimmadu waxay yidhaahaan ammaanta in lagu ammaano iyo in lagu caayo yaa fiicana la yidhi. In adiga lagu ammaano iyo in lagu caayo yaa wanaagsan? Waxaa wanaagsan adiga shakhsiyan markii laga yimaado biqadci nadari, yacni iyadoo qofkan aan la fiirinayn dembiga uu kaa gelayo, waxaa adiga shakhsiyan kuu wanaagsan in lagu caayo ayaa kuu fiican. Leanna waxaa weeye haddii lagu caayo waxbaad ka heli qofka, waxbaad ka heli oo waxaa weeye dunuubtaadii iyo khadaayaadkii aad gashay ayuu kaa qaadana. Laakiin qofkan hadduu ku ammaano maxaad ka heli? Shareecadu waxba ma sheegin inaad santiyaal ka helayso, lama sheegin.
Hadduu ku ammaano ajiraad ka heli, shareecadu ma sheegin. Laakiin qofkan hadduu ku caayo, wax kaa sheego, inaad faa'iido ka helayso shareecada way noo sheegtay, faa'iido inaad ka helayso. Marka culimadu waxay yidhahdeen saasaaba roomba, adiga shakhsiyan taasaa kuu roon intii wejiga ammaan lagaaga buuxin lahaa. Midda kale, Imaam Alghazaali markuu baabkan ka hadlayey kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi lagu ammaano, haddii lagu ammaano adoo intaasoo ceebood leh, haddii wejiga ammaan lagaaga dhoobo, waxay la mid tahay uu yidhi qof qaaduuraad iyo wasakh wejiga iyo jirka ay u marmarsan yihiin oo haddana lagu leeyahay caraf badana, udug badana lagu leeyahay, waxaanu qaaduuraad iyo wasakh iyo saxara kugu dhoobsan, markaasaa lagu leeyahay maasha Allah caraf badanida. Ninkaas wuxuu yidhi yacni aakhiradaadii iyo adduunyadaadii ma maslaxuu kuu hayaa mase waa qof kugu jeesjeesay? Waa qof kugu jeesjeesayow. Marka adigoo wax isku ogo intaasoo dunuubaya ceebo isku og, haddii lagu ammaano waxay la mid tahay adigoo intaasoo wasakh iyo saxaro korkaaga ku taalla oo lagu yidhi caraf badana. Maxay kuu tartay marka? Caraf badana waa jeesjees lagugu jeesjeesay iyo in lagu xumeeyey weliba, taasay kuu noqon. Marka saasay salafku u dhihi jireen uu yidhi Bayhaqi: allahuma kfir lii maa laa yaclamuun. Qaala alimam Albukhaari raximah llah taala: xadathana Aadam bn Abi Iyaas Alcasqalaani min afraad imam Albukhaari qaala xadathana Shucbat can Khaalid, waa Khaalid ibnu Mihraan, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi ana rajulan ninaa dukira la sheegay cinda annabiy, nabiga agtiisaa lagu xusay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, fa ahnaa calayhi rajulkii rajulunaa khayran ku ammaanay, intaasoo khayraadaa lagu sheegay. Faqaala nebiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayh: wayxaka halaagaaga, qadacta cunuqa saaxibak, saaxiibkaaga qoortiisii waad jartay. Yaquuluhu kalaamkaas, hadalkaas rasuulku sala allahu alayh wasalam miraaran dhowr gooruu dhahay ku celcelina: wayxaka qadacta cunuqa saaxibak, ninka qoortaad ka jartay. In kaana axadukum, axadkiin hadduu yahay maadixan, mid wax ammaanaya hadduu yahay, laa maxaalata ay laa budda, lagama maarmaan ay tahay inuu ammaano, falyaqul ha yiraa: axsibu kada wa kada, saasaan u malaynaa, saasaan u malaynaa ninkaa inuu ahlu khayr yahay aan anagu u malayn. Laakiin yuusan jasminin, yuusan jasmin, uusan dhihin xaqiiqay ii tahay, lannu xaqiiqada Ilaaha haya. Qofkan xaqiiqadiisa waxaa laga yaabaa acmaasha daahirkaa inaad ictimaadayso, laakiin xogtiisa acmaasha daahirkaa bal inuu ku samaynayo qalbi wanaagsan iyo inuu ikhlaas ku samaynayo Ilaaha og, Ilaaha yaqaan. In kaana hadduu yahay shaksigu yuraa ay yadunnu, hadduu u malaynayo annahu shaksigu ammaanayo kadaalika sidaas hadduu yahay, hadduu u malaynayo, axsibu kadaa wa kadaa ha yidhaah, wallaahu xasiibuhuna ha ku daro sidaa ha yidhaah, wallaahu ilaahayaa xasiibuhu la xisaabtamaya. Anigu ninkan saas u malaynaa qof ahlu khayr oo ahlu cibaadaaho maa sha allahu inuu aan u malaynaa, wallaahu xasiibuhu, ilaaha xisaab ugu filan. Laakiin walaa yuzakaa lama ammaano cala Allaahi, walaa yuzakaa laguma ammaanayo. Yuzakii mu idin dhiga mise yuzakaa? Yuzakii saasaa fiican. Walaa yuzakii nusqooyinkaasaan qaadanayna. Walaa yuzakii markaas axaddan uu idin dhigay sooma oo kordhiga ya axadan saas. Walaa yuzakii qofku yuusan ammaanin cala Allaahi, calaa cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa axaddan qofna yuusan ku dul ammaanin, ilaa cilmiga Ilaahay haye xogtiise, xogta Ilaahay isagaa hayee qof yuusan ku ammaanin. Yacni ha yidhaah hadalkaas wey. Muxuu leeyahay? Wallaahu xasiibuhu walaa uzakii cala Allaahi axaddan. Waa min qowli lmaadix, min qowli lmaadixu, maadixa saas ha yidhaahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: wallaahu axsibu kada wa kada, saasaan u malaynaa, wallaahu xasiibuhu, ilaaha la xisaabtamaya, walaa uzakii cala Allaahi axaddan, Ilaahay dushiisana qof kuma ammaanayo, xogta Ilaaha iga haya, aniga saasay ila tahay, laakiin xogta Ilaaha haya, saasuu leeyahay. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Wuhaybu, huwa Wuhayb bnu Khaalid weye, can Khaalidin, Khaalid wuxuu ka wariyey, Khaalidka Khaalid asaabiq fi lisnaad, Khaalidka Khaalid ibnu Mihraan oon soo marray. Khaalid wuxuu ka wariyey weylaka bedela wayxaka, wayxaka bedelkeedii, weylaka qadacta cunuqa rajul. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu man ahnaa calaa akhiihi bima yaclamu. Haadaa baabu man, baabu xukmi man shaksi xukunkiisa ayuu baab yahay, shaksigaasoo ahnaa calaa akhiihi walaalkiis ku ammaanay, bimaa shay ku ammaanay, shaygaasoo yaclamu uu ku og yahay walaalkiis. Baabkanna waxay la mid tahay waa masaa'il laga soo istitnooday masaladii hadda aanu soo marnay oo nidhi dadka yaan la ammaanin. Waxaa laga soo reebay marka qofka waxaad ku og tahay waad ku ammaani kartaa idaa lam takhaf fitnatan wa icjaaban.
Masaladii kale haddaanu sheegayno, idaa lam takhaf fitnatan wa icjaaban, haddaadan ka baqaynin qofku cujbi inuu isla yaabo iyo inuu fidnoobo, haddaadan ka baqayn walaalkaa waxa aad ku og tahayoo khayr ah iyo cibaado ah waad ku ammaani kartaa ixsaanka uu samaynayo, laakiin bishardi idaa lam takhaf icjaaban wa fitnatan, haddaadan icjaab iyo fitna aadan ka baqayn, walam tubaaliq, aadanna ku tarax tegin oo aadan ku xeel dheeraanoo wax uusan ahayn aadan dusha ka saarin, waxuusan ahayn aadan dusha ka saarin, fitno iyo icjaabna haddaadan uga baqayn. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Sacdun, Sacd bni Abi Waqaasa wuxuu yidhi: maa samictu nabiya, nabiga ma maqlin, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaal rasuulku sala allahu calayh wasalam liaxadin, axad uu ku leeyahay, axadkaasoo yamshi cala alardi, ardadan dusheeda ku soconaya, innahu axadkaasi min ahli iljanna, axadkaasi waa ahluljanna, asagoo qof dhahaya weligii nabiga ma maqlin sala allahu aleyh wasalam, ilaa licabdillahi bni Salaam maahane, waa calaa xasabi cilmi, waa intuu asagu hadda ogaa, dad badanuu nabigu janno ugu bishaareeyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Marka muxuu ammaanay Sacd bni Abi Waqaas Cabdillahi bni Salaam? Wuxuu ku ammaanay inuu nabiga ka maqlay sala allahu wasalam mubaarak caleyh nabigoo dhahaya innahu min ahli iljanna. Taasi waxay deliil u tahay qofka haddaan fitna looga baqayn ama icjaab aan looga baqayn in la ammaani karo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cali bni Cabdillahi walmadini albasriyu qala xadathana Sufyaan, Sufyaan bnu Cuyeyna qala xadathana Muusa bnu Cuqbata almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyari, can Salim can abiih ana rasuula allahi sala allahu wasalam mubaarak caleyh, rasuulka alle xiina waqtigii dakara rasuulku uu sheegay sala allahu aleyh wasalam fi lizaari, fii sha'ni alizaar, macawistii la laalaadinayey oo labada anqow laga sii laalaadinayey, maa hadal markuu ku sheegay, hadalkaasoo dakara uu sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam cuquubadii qofka macawistiisa laalaadiyay. Xadiiskaa markuu nabigu sheegay ayaa qaala Abubakrin yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahi, ina isaarii, macawisteydu, yasqudu, waa dhacaa, min axadi shiqayhi, isaarka labadiisa dhinac, labadaa dhinac mid ka miduhu ka dhacaa, macawisteydu dhinacyadeeda mid ka miduu ka dhacaa oo ka laalaadsadaa. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markaa: innaka lasta minhum, dadkaas ka mid ma tihidu, miman yajuru isaarahu khuyalaa, dadka macawistooda iyo dharkooda shaafeertan iyo kibir u jiidjiidaya, kuwaas adigu ka mid ma ihid, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam mubaarak aleh. Maxay tahay? Qofkiiyo waxa aad ku ogeed aad ku ammaantay. De marka haddii shuruuddaa qofku haysto, fidno iyo icjaab aan looga baqaynin, masaladu inay bannaan tahay ayuu noo sheegay sheekhu raximah allahu tacaala. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu qowli llaahi tacala. Hada midkani baabu qowli llaahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: in Allaha, Ilaahay, ya'muru, dadka wuxuu amri, ee ya'muru annaas, dadka Ilaahay wuxuu amri, bilcadli, cadaaladda, iyo walixsaani, ixsaankuu Ilaahay dadka amri, wa iitaa'i dilqurba, qaraabada ruuxa u saaxiibkaa waxsiintiisu Ilaahay dadka amri, wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari waalbaqi, waxyaalaha foosha xun iyo munkarka iyo gardarradana Ilaahay dadka waa ka reebi, lacallakum tadakkaruun, waxaad mudantihiin hadalka inaad ku waano qaadataan. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahina waa u baab, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: innamaa, in kale maahane, bagyukum ay dulmukum, dulmiga aad dadka dulminaysaan, calaa anfusikum, ay raajicun calaa anfusikum, dulmigaas idinku naftiinnuu dib ugu soo laabanayo. Shu'miga laga helayo iyo dhibaatada dadka aad dulminaysaan adinka unbaa dhibku idinku soo laaban, adduunya aakhiraba. Dulmigu waxaa weeye qofku dhib u yahay, qofka daalimka ah ayuu ku soo laaban. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: huma buqiya calayhi layansurannahu Allah waman dalika waman caaqaba bimidli maa cuuqiba bihi, qofkii ciqaabay bimidli maa cuuqiba bihi, wixii lagu ciqaabay wax la mida qofkii daalimkii asaguna ku ciqaabay, uma markuu ciqaabay kabacdi buqiya, la gardarsaday, calayhi, shaksigii haddana la dulmiyey oo la gardarsaday, layansurannahu Allaahu, Ilaahay u gargaare oo u gargaare, man buqiya calayhi, qofkaas la dulmiyey oo laga gardaran yahay Ilaahay waa u gargaari, caajilan ow aajilan, ama si degdega ama mar dambuu Ilaahay u nusraynaa subxaanahu wa tacaala. Wa tarki ihaarati shari calaa muslimin aw kaafirin waa qidcatu min atarjama, tarjamada qaybkeed. Baabu qowlillaahi wa baabu tarki ishaarati ashari wa baabu tarki ihaarati shari, sharta kicinteeda, kicintaas ka tegiddeedii ayuu u baab yahay, calaa muslimin, ruux muslima aan shar lagu kicin, aw kaafirin, calaa kaafirin, gaalkii aan shar lagu kicin, kaafirkaasoo hayri xarbiyin ayaa loola jeeda. De gaalku hadduu xarbi yahay shar in lagu kiciyo waaba cibaado Ilaahay loogu dhowaanayee. Wuxuu sheekhu ula jeedaa in dadka muslimiinta ah sharta waxyaalihii dariica ila shari noqon kara oo sharba gaarsiin kara oo sharu ay ka dhalan karto in muslimiinta laga daayo. Wixii sharu ay ka dhalan karta xataa kaafirkii looma ogola.
Idaa lam yakun hayra xarbiyin, idaa kaana hayra xarbiyin, hadduu kaafirku isaguna gaal xarbiya uusan ahayn oo gaaladii dimyadaah muslimiinta ku hoos noolayd uu yahay, isagana looma ogola shar in lagu kiciyo. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacala: xadaثana alxumaydiyu, awalu shaykhin bada bihi shaykhu kitaabahu, Cabdullahi bnu Zubayr alxumaydi. Qaala xadaثana Sufyaan bnu Cuyaynata qala xadaثana Hishaam bnu Curwa can abihi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: makatha annabiyu, nabigu waa nagaaday, sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Xadiidkan asagoo dheer kitaabu dibi ayaan ku soo qaadannay. Makatha annabiyu, nabigu waa nagaaday, sala allahu alayh wasalam, kadaa intaasoo maalmood, wa kadaa intaasoo maalmood, yukhayalu xaal ilayhi nabiga la moodsiinayo annahu rasuulku sala allahu alay wasalam ya'tii ahlahu, ahalkiisii inuu u tegayo, xaaskiisii, walaa ya'tii, uusanna ahalkii u tegaynin. Qaalat Caaisha waxay tihi: faqaala lii rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi daata yowmin, maalin xaaladu saaxiiba: yaa Caaisha, in Allaha aftaani, ilahay waa ii jawaabay, fii amrin, amar dhexdiisuu ilahay iiga jawaabay, amarkaasoo istaftaytuhu, ilahay aan ka jawaab dalbay, fiihi fi lamri, amarka dhexdiisa aan uga jawaab. Ataanii rajulaani, laba nin ayaa ii yimaadeen. Fajalasa axadumaa, labadii nin midkood wuxuu fadhiistay, cinda rijlaya, labadeeda lugood agtooda, walaakharu cinda ra'sii, kan kalena madaxayga agtiisuu fadhiistay. Faqaala aladii kiya wuxuu yidhi cinda rijlaya, labadeeda lugood agtooda ahaaday, liladii kii wuxuu ku yidhi cinda ra'sii, madaxayga agtiisa ahaaday: maa baalu rajuli, maa sha'nu rajul, ninka sha'nigiisu muxuu yahay? Qaala kii kalea wuxuu yidhi: madbuub, ula jeedaa masxuuran, waa la sixray. Qaala kii kalea yidhi: waman dabbahu, oo yaa sixray? Qaala rajulkii kalea u jawaabo yidhi: Labiid bnu Acsam ayaa sixrayu. Qaala markaasuu rajulkii kale: wafiima, oo muxuu ku sixray? Qaala rajulkii kalea u jawaabay wuxuu yidhi: fii jufi dalcatin, fiidda qolofkeedii ayuu sixirka u dhex geliyey, kaasoo dakarin, fiiddaasoo dakarin ee lab ah, fii mushdin, shanla dhexdiisa ayuu ku sixray, iyo mushaaqatin, dhacdhacyow, wixii dharka yacni kataanka dharka laaskaa dunta ka dhacdhacda, duntaasi waxaasuu isku duuduubay. Taxta racuunatin, huwa sixirkaasina taxta racuunatin, dhagax hoostiisa ayuu ahaaday, fii bi'ri Darwaana, dhagaxaasoo fii bi'ri Darwaana, ceelka Darwaana la yidhaha dhexdiisa ahaaday. Intaasoo balaayahu isku duuduubay saaxirkii. Fa jaa'a nebiyu, nabigii yaa yimid, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haadihi tani albi'ru, waa ceelkii, allatii taasoo uriituhaa, hurdada laygu tusay, ceelkii la ii tilmaamay oo laygu sixray, ceelka wan sixirku ku dhex jira wey. Kaanna ru'uusa nakhlihaa, nakhli dalxi, fiiddaas geetimireedkeeda, geetimireedkaas madaxyaalkiisa waaba isagoo ru'uusu shayaadiin ah, shayaadiinta madaxyaalkoodii oo kale ah. Wa kaanna maa'aha, maa albi'ri, ceelkaas sixirka la dhex geliyey biyihiisii waaba isagoo nuqaacatu lxinnaa'i, cillaanka guduudkiisa oo kale ah. Biyihii dhammayaa sixirka weyninka uu qabay. Fa amara bihi, sixirkaas annebiyu, nabigii ayaa amray, sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Fa ukhrija, waa la soo saaray sixirkii. Qaalat Caaisha waxay tidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, fahallaa ayaan idhi, fahallaa tacnii, Caaisha wuxuu ula jeedaa tanasharta, maad isdaaweysid, nushradii iyo daawadii aanu soo marnay weeye, maad isdaaweysid rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam, sixirka iska daaweysid. Faqaala nebiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: ama allaahu, Ilaahay yaaba, faqad shafaani, i daaweeyey, uma baahni daawo iyo nushro uma baahni, Ilaahay i caafiyey. Wa amaa ana anugu faakrahu, waxaan kahanaa, an uhira cala naasi, dadka dushooda, sharan inaan ku kiciyo sixirkan, dadka in la tuso oo maaragtaahay la baarbaaro, saanuu ka samaysan yahay, waxaanay ahaayeen, waxaanay ahaayeen la yidhaah, waxaa laga yaabaa dad inay soo daba kacaan oo yidhaha bal qaabkan oo kale adinkuna bal sameeya, bal inuu wax dhibayo iyo in kale. Marka tarka ithaarati innaas sharu waa dadka in sharta lagala fogaado, wixiiba dariico ah oo sharu ay ka dhalan karto in laga daayo dadka. Qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: walabiid bnu Acsama rajulu min bani Zurayqin, waa nin qabiilka reer Bani Zurayq ka mida, xaliifun, wuxuu bahwadaag la ahaa liyahuuda, yahuuddu yacni bahwadaag la ahaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu maa yunhaa min ataxaasudi watadaaburi. Haadaa midkani baabu maa iladii ayuu u baabya yunhaa huwa maaga la nahyinayo can itaxaasudi. Baabu maa yunhaa, maadan waxaan ka dhigaynaa masderiya. Haadaa midkani baabu maa yunhaa, baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, can itaxaasudi layska nahiyey, isxasiditaanka layska nahiyey, watadaaburi, isku dabajeedinta, dabada laysxijiyo, biduuni salaam, iyadoon layssalaamaynin, laysmarxabaynaynin, cadaawo laysku qabo, dabada laysku jeediyo inuu nabigu nahiyey u baab yahay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Baabkan sheekhu wuxuu uga hadli doonaa xasadka iyo buqdiga iyo tadaaburka dadka muslimiinta dhexdooda yaalla inuu nabigu reebay, sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Wa qowlihi tacaala, qowlka Ilaahayna waa u baab, jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wa min shari xaasidin, xaasidka shartiisaan Ilaahay ka magan galaa, idaa wakhtigiiaan Ilaahay ka magan galaa, xasada, xaasidku markuu ummadda xasdayo shartiisaan Ilaahay ka magan galaa. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay sida shayaadiinta oo kale in Ilaahay looga magan galo. Shayaadiinta Ilaahay sida looga magan gelayo saas oo kale sharta xaasidkana in Ilaahay looga magan galo. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadaثana Bishr bnu Moxamed huwa Almarwazi, qaala akhbarana Cabdullah mubaarak Almarwazi, qaala akhbarana Macmar bnu Raashid weeye, can Hamaam ibni Munabih, can Abi Hurayrata, can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: iyaakum, waa idin digaa, wadanna, wajtanibuu addanna, malada ka fogaada, fa ina adanna, maladu, akdabu alxadiidi, warka midda ugu beenta badan. Maladaasaad yacni suu'danniga aad kugu wado, marka dambe waxaa weeye been uun bay ku gaarsiinayo, inta badanba waa been suu'danniga. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusinina, walaa taxasasuu, heesjaasuusinina. Labadan kelimo, tajasasuu iyo taxasasuu, sheekhan muxadiska ah la dhihi jiray Ibraahim Alxarbiyu qaala humaa bimacnan waaxid. Ibraahim Alxarbi wuxuu yidhi waa laba macno, yacni hal macno, hal macno weeye tajasasuu iyo taxasasuu, isjaasuusinina una la iska jiro, bimacnaa laa tabxathuu can cuyuubi innaas, laa tabxathuu, ha baarbaarinina, can cuyuubi innaas. Qofka wixii ceeb aad ku aragto ayaaba la dooni qofka muslimka inaad u asturto, laakiin adoon ceeb ku arkin ayaad leedahay aan raadiyo, aan soo qodo wixii ceebo uu leeyahay, bal lacalla inaan wax ogaado, waxyaalaha dhici kartee aan raadiyo ayaad leedahay. Waa marad min amraadi alquluub, waa cudur cudurrada dadka quluubtooda ku dhacow. Walaa taxaasaduu, hees xasdinina ayuu rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Walaa tadaabaruu, heesku daba jeedinina. Walaa tabaaqaduu, heesku caroonnina. Wakuunuu ahaada cibaadallaahi, yaa cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, ikhwaanan ahaada, walaalo noqda. Hadda ka hor waxaa la yidhi ninkii Cabaasiyiinta, dowladda Cabaasiyiinta ka mid ahaa ee la dhihi jiray Almuctasim Billaah, ayaa nin acraabiyo heerbaadiyahoo shacabka isaga dhex jira oo mansab aan dowladda Cabaasiyiinta aan u haynin ayuu muqarabiinta ka dhigtay. Muctasim Billaah aad u soo dhoweeyey. Muqarabiinta markii uu ka dhigtay uu aad u soo dhoweeyey, nimankii wasiirada ahaa wasiir ka mid ahaa ka xasday maqaamka ninkani Muctasim uu ka taagan yahay. Waa nin iska acraabiya, dadka shacabkaa isaga dhex jira, wax mansaba dowladda aan u hayn, haddana fadhigu uga istaagaa Muctasim Billaah. Markuu madaxtooyadiisa soo galaba fadhigu uga istaagaahoo dabiicaddiisu iska jeclaaday, aad u karaameeya, hanti badanna waa siiyey. Marka wasaradii mid ka mid a ayaa maqaamka u qoori waayey. Ninkan iska miskiinka maqaamka uu madaxweynaha ka joogo ayuu u qoori waayey, maqaamkii ku xasday. Markaasuu xiilow sameeyey, xiilo xarkuu isku xiray sidii ninkan uu xasdi lahaa oo meesha uga takhallusi lahaa, uu xarka isku soo xirxiray. Ninkii inta u yimid wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan ku marti qaado ee guriga iigu imaad. Waa u yimid ninkan iska miskiinka ah, wax shara iyo sharuu qofkan kuu wadaa hisma lahane, gurigii ugu tegey. Gurigii markuu ugu tegey ayuu raashin fiican uu siiyey oo bahashan basasha iyo kuraadka, bahashan la yidhaha basalbaarka la yidhaha, iyo toonta iyo waxyaalahaasuun afka ka uraya uu raashinkii uga buuxiyey. Raashinkii markuu uga buuxiyey wuxuu ku yidhi: niyo horta waan ku jeclahay, maanta waa ku marti qaaday, laakiin iska ilaaliyo ninkan madaxweynuhu muqarabiintiisa aad ka mid tahay, waxaan haddii afkaaga ay ka soo uraan hadda kabacdi lama fadhiisanayso, waa neceb yahay qudaartan, qudaarta ugu neceb yahay. Marka iska ilaali madaxweynaha haddaad la sheekaysanaysid caawa iyo maanta iyo afka sidan dhaho, waxaan waa neceb yahay hadduu kaa soo aruuriyo, mare iska saar. Waayahay yuu yidhi, miskiinkan inuu u naseexaynayo u maleeya. Waa iska tego. Madaxweynihii haddana u tegey ninkii wasiirkaa, wuxuu yidhi: ninkan wuxuu bulshada iyo madaxtooyada iyo dadka dhan uu ku faafiyey abkhar inaad tahay. Abkhar, abkharka waxaa weye qofka afkiisa aad u soo uro, afkiisa aad u soo uro, calaamadiisana adaa arki doono yidhi, hadduu kuu yimaado calaamadiisana adaa arki doono yidhi. Ninka iska miskiinka waa u yimid madaxweynihi Muctasim Billahi, waa la soo fadhiistayo, afkuu mare iska saartay, waa iska yidhi. Markaasuu yidhi: been ma sheegtuu yidhi, alleyla ninkan waa afka gacanta saartay saanuu yidhi, bismi illaahi araxmaan, aniguuba maaragtay isagiiyaaba igu bilaabayba oo yacni hadalkayga iyo neeftayda dhan uba dhibsan. Madaxweyne marka warqaduu qoray, wuxuu warqadda waa khatmiyey, lama furi karuu yidhi, ninkaa gobolkaas jooga warqaddan u geyso, waxa warqadda ku jirana ha ku camal falo. Waa iska soo baxay miskiinkii. Kii meesha ku sugaya wuxuu yidhi: ka warran madaxweyne maanta? Waa la kulmayo, maanta warqaddan bashqadan iisoo dhiibo, waana tiimbareeyo, lama furi karo yidhi, lama furi karo. Markaasu wuxuu yidhi: war anaa kuaaga geynaye. Wuxuu isleeyahay haddana waa intaasoo hanti badan iyo ama bashqadda ugu jirtaa la yidhi waxaas intaa ha la siiyo, war anaa kaaga geynaye, bal iska keen warqadda, maaragta anaa dowladdan kaa aqaanay. Waayahay yidhi, ninkan iska miskiin dar alle waa iska sirma qabe, waxaa la yidhi saaba biyo u celiya. Waayuhu yidhi, warqadda iigee adigu. Warqaddii u qaaday.
Ninkii markuu meesha warqaddii akhriyey, si degdega adigoon qofna wasiirana weydiin, qofka warqaddan wada qoorta u gee, qofna adoon amar dambe weydin, qoorta ka go. Warqaddii akhriyey, xagga tag yidhi, xagga istaag. Ciidankii ku dar hadal xataa madaxweynuhu wuxuu yidhi qof ha weydiin xataa. War aniga war halaysu bal waxbaa jira, war horta waxa la hubsado, war maxaa yaa waay ninka warqadda ma jiro yidhi, hadal waa kaa xiran yahay. Aniga warqadda amarkaasa laygu siiyey, qoortaa laga jar kii xaasidka ahaa. Madaxweynihii marka mudduu joogay dhowr maalmood wasiirkii uu waayey, ninkii u yeeray miskiinka ahaa, haddana ninkiiyo soo galay uu arkay, laakiin uu islahaa hala dilo, miskiinkiiyaa u soo galay. War xagee ka timid? Waxaa gurigan ka imid. Maxaa dhacay? Wasiirkii aawo fulaan? Warqaddii adii qortuu iga qaaday, warqaddii aduu qoday oo iga qaaday. Waa wacay oo ninka la dilay ma wasiirkiyaa? Wasiirkiyaa la dilay yiri. Warqadda maxaa ku qornaa? Madaxweyne maba ogibo qisada iyo wax meesha dhacay, maxaa ku qornaa? Wuxuu yidhi waxaad ii sheegtaa ninkan arrinta maxaa idin dhex maray? Maalinuu qada isiiyeyo waxaasuu iga buuxiyey. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaas waa necb yahay, haddaa u tagtid afka ka daboolo. Anigan maalintaas aan ku imid afkan kaa dabooshay. Inaa lilah. Wuxuu yidhi balaayadii uu kuu maleegaya asagay ku dhacday, warqaddii dilaan ku qoraa, isagaa isku kaanya diray, booskiisiina adigaan kuu magacaabuu yidhi. Wasiirka booskiisii adigaan kuu magacaabuu yidhi. Nin iska dar alle iska ah inaad tahay ayaan ogaado yidhi, isaguna mufsid uu ahaa yidhi, khiyaanadiisii iyo xasadkiisii yaana dilay yidhi. Marka xasadka cuquubadiisa waa sidaasoo qabla alaakhira ayaa waxaa dhici karta musiibada qofka kale qofku u maleegayo inuu asagu ku dhacoba ayaa suurtagalo. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Yaman qala akhbarana Shucayb can Zuhri qala xadathani Anas bnu Malik ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaadallahi ikhwaanan walaa yaxilu limuslimin muslimna xalaal uma an yahjura akhaahu walaalkii inuu ka haajiro fowqa 3 ayaam, 3 maalmood wax ka badan muslimku muslim kale inuu ka hijroodo oo uusan la hadlaynin oo uusan salaamaynin xalaal ma ahan uu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam. 3 ayaamin xikmada ku jirta saddexda maalmood, xikmada ku jirta oo nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi saddexda maalmood dhib ma lahan, laakiin wixii ka badan xaaraan wey inuu qof qof kale uu ka aamuso intaa uu cuqdad u hayo. Saddexda maalmood culimadu waxay yidhahen xikmada ku jirta waxaa weeye qofka dabeecaddiisa hadduu qofkan uu ka caraysiiyey 3 maalmood gudahooda waa intuu ku soo degayo oo dabeecadiisu ay degayso, laakiin maalinta afaraad waxay noqone dabeecadii way ka baxsan tahay maalinta afaraadoo waa xasad iyo cuqdad uu qofkan u qabo. Laakiin haddii noqon lahayd cara iska dabiici ah, 3 maalmood qofku waa inuu ku baaba'o xaasidnimadii, yacni caradii waa inay ku baaba'do saddexda maalmood. Maalinta afaraad waa inuu la hadlo, haddii kale waa xaasidnimo iyo cuqdad kale ay isku bedeli. Saasaa marka yani nabigu u fasaxay saddexda maalmood gudahooda, wixii ka badanna waaba xaaraanba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabun. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, ijtanibuu kaiiran, wax badan ka fogaada, kaasoo min adanni malada ka mid ah. Ina bacda danni, malada qaarkeed, ismun waa dembi. Walaa tajasasuu, hana isjaasuusininuu yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dannu suu waxay yidhaahaan yaftaxu calayka abwaaba shar. Qofka haddii dannu suu lagu ebteleeyo oo qof walba xumaato uun uu yacni u malaynayo, abwaabu shari oo dhanaa ku soo furmaysa, albaabada sharta. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullah bn Yusuf watinisi qala akhbarana Malik can Abi Zinaad wa Cabdullah bni Dakwaan madanigii can Ilacraj can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaal: iyaakum wadanna faina danna akdabu alxadiid walaa tajasasuu walaa taxasasuu walaa tanaajasuu. Lafdigana riwaayada ku ziyaada, alfaadda kale waa riwaayadka haddaan soo marnay. Hees fallisinina, annajsu fi lbeyc, beeca heesku fallisina. Walaa taxaasaduu walaa tabaaqaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad allahi ikhwaana. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu maa yajuusu min adanni. Haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baab yahay yajuusu huwa maaguba bannaan oo min adanni maladii ah. Maladii hadda la soo diiday masaa'il laga soo reebay ayaa jira uu leeyahay sheekh, masaa'il laga soo reebay ayaa jira oo masaladaasi waxaa weeye danni min baabi ataxdiiri waannasiixa. Hadday tahay min baabi ataxdiiri waannasiixa laa min baabi alifsaad, waa sidii namiimadii hadda aan soo marnoo kale. Min baabi taxdiiri waannasiixa hadday tahay oo dadkii qofkan looga digayo oo naseexo aad ula jeedid, laa min baabi alifsaad, laakiin ifsaad aadan ula jeedin, dannigaasi waa bannaan yahay. Masaladan soo socotay xadiiskan ayuu u deliishaday sheekhu. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Saciid bnu Cufayr, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr, qaala xadaثana Leyt can Cuqayl can Ibn Shihaab Zuhri can Curwa can Caaisha qaalat: qaala الnabiyu Sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Rasuulku wuxuu yidhi: maa adunnu fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel u malayn maayo, yacrifaani min diinina shay-an, diinteenna inay shay ka garanayaan ma u malaynayo. Nabigu muxuu isticmaalay? Danni. Muxuu ula jeedaa? Labadaa nin iska ilaaliya, diinta waxba kama yaqaanaan markuu leeyahay. Qaala Leytu wuxuu yidhi: kaana rajulayni min almunaafiqiin, laba ninoo munaafiqiinta ka mid ay ahaayeen labada ninoo nabiga danniga uu sidaa ku yidhi. Waana danni bannaanoo min baabi taxdiiri wanasiixa hadday tahay, waa habkaa nabigu uu isticmaalay danniga hadday tahay waa loo isticmaali karaa qaabka nabigu uu isticmaalay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ibnu Bukayr, waa Ibnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi ibnu Bukayr uu la jeedaa, Misriga ahaw. Qaala xadathana Leytu bi hada alisnaad. Ibnu Bukayra wadeed mutaabacada wuxuu ku mutaabacaynaa marka Saciid ibnu Cufayr. Wa qaalad waxay tihi umunaa Caaisha, ilaa xadiiskii hore umunaa Caaisha ku jiray waa nafsu lisnaadi asaabiqi, Ibnu Bukayr bisaa laga bedelay. Wa qaalad waxay tihi umunaa Caaisha: dakhala calaya nabiyu, nabigaa ii soo galay sala allahu alay wasalam yowman maalin. Wa qaala wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam: yaa Caaisha, maa adunnu fulaanan wa fulaanan, u malay maayo hebel iyo hebel, yacrifaani diinanaa, diinteenna inay garanayaan, alladii diinkaasoo naxnu annagu calayhi, diinka dushiisa aan ku sugannahay. Leythna waa kii fasiroo munaafiqiintii ka mid ahay, dadku uga digay rasuulku sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu satri lmu'mini calaa nafsihi. Haadaa midkani baabu mashruuciyati satri lmu'min, muuminka asturkiisa jidayntiisa ayuu u baab yahay, calaa nafsihi, naftiisa inuu asturo in la jideeyey ayuu u baab yahay. Haddii qofku shaydaan uu ku qaado oo macaasi iyo dunuub uu ku dhaco, waa inuusan mutajaahir bilmacaasi uusan noqonin. Macaasidii waa inuusan la jahrin, waxaasaan sameeyey, dembigaasaan sameeyey, leannu hadduu mutajaahir noqdo waa min baabi alistikfaafi billaah, Ilaahay awaamirtiisa iyo nawaahidii Ilaahayuu fududaysanaa, Ilaahuna ku jeesjeesi subxaanahu wa tacaala. Haddii qofku shaydaan iyo naftu ay qaadaan, sharcigu wuxuu qabaa inuu is asturo oo cidna uusan u sheegin, Ilaahay hortiisa uu ku ooyo, Ilaahay hortiisa inuu ku ooyo, Ilaahay hortiisa uu ku tadaruco, laakiin macaasidiisa qofna uusan uga sheekaynin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz ibn Cabdilaahi, waa madanigii, qaala xadaثana Ibrahim ibnu Sacdin Cawf, Ibrahim ibnu Sacd aladi yantasib ila Cabdiraxman ibni Cawf, can ibni akhii Ibni Shihaab, Ibni Shihaab Zuhri, wiil sheekhii uu adeerka u ahaa, Maxamed ibn Cabdillahi isagana la yidhah, Maxamed ibn Cabdilaahi ibn Shihaab Zuhri, can Ibni Shihaab Zuhri can Salim bni Cabdillah qaala: samictu Abaa Hurayrata yaquul: samictu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam yaquul: kulu ummatii, ummaddaydoo dhan, mucaafan, waa la cafiyaa, ila almujaahiriina bilmacaasi, kuwa macaasida la jahro markay dembiga sameeyeen ku faanaya dembigii waan is asturayn maahan. Wa ina min almujaaharati, la jahridda macaasida waxaa ka mid ah, an yacmala rajulu, ninku, bileyli fi leyli, habeenka dhexdiisa, camalan inuu sameeyo, camal min almacaasi, camal macaasida ka mid ah, uma yusbixa, uu waaberiisto, waqad xaal satarahu Allahu, Ilaahay uu asturay, Ilaahay adduunyada ku asturay, cidna Ilaahay kuma kashifin, oo fa yaquula uu yidhaah: yaa fulaan, hebelow, camiltu lbaarixata, xalay kadaa wa kada, xalay intaasoo dembiya, intaasoo macaasiya, intaasoo macaasiyaan sameeyey. Waqad xaal baata uu baryey xalay, yasturuhu xaal rabbuhu, rabbigiis uu asturayey, wa yusbixu, waa beriisana, yakshifu xaal uu faydayo, sitra Allah, Ilaahay asturkiisii, canhu, asaga Ilaahay uu asturay, asturkii iyo daahii Ilaahay uu ku rogay, daahiyuu iska qaadi, markaasuu macaasida Ilaahay ku faani, kaasoo kale lama cafiyow. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Musadad qala xadathana Abu Cawaana وضاح بن عبد الله اليشكري عن قتادة عن صفوان بن محرز هو البصري أن رجلا nina sa'ala Ibna Cumar weydiiyey: kayfa, sidee baa, samicta rasuula Allah, rasuulka Ilaahay see u maqashay, sala allahu alيh wasalam, yaquulu, xaal rasuulku sala allahu alيه wasalam uu leeyahay, fi nnajwa, fii sha'ni annajwa, shawrka sha'nigiisa, shawrka dhacaya qiyaamaha maxaad ka maqashay asagoo ka hadlaya rasuulku sala allahu alيه wasalam? Qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh, ninkii yaa dhahay, qaala rajulkii wuxuu yidhi: qaala rasuulullah, saasay ka dhigantay. Rasuulka Allah sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: yadnuu axadukum, axadkiin wuu soo dhowaanaa, min rabbihi, rabbigiisuu u dhowaanaa, xataa yadaca, ilaa Ilaahay uu saaro, kanafahu ay sitrahu, ilaa asturkiisa Ilaahay calayhi, shakhsigaa dushiisa Ilaahay uu asturo, Ilaaha asturaya dembigiisii. Fayaquulu wuxuu leeyahay rajulkii, fayaquulu Ilaahay wuxuu leeyahay: camilta kadaa wa kadaa, saasii saasaad samaysay, intaasoo dunuuba, intaasoo macaasiya ayaad gashay. Fayaquulu wuxuu leeyahay addoonkii: nacam, sax waaye, Ilaahu dembigaa waan gal. Wayaquulu wuxuu leeyahay markaas Ilaahay: camilta kadaa wa kadaa, waxaase waxaasna waad samaysay. Fayaquulu wuxuu leeyahay: nacam. Fayuqariruhu, Ilaahay addoonkiisa waa qirsina, waa qirsina wax walba, nacam, nacam uu leeyahay addoonkii. Uma yaquulu markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluhu: inii satartu calayka fi dunya, adduunyada dhexdeeda waa kugu asturay, Fa ana akfiruhaa, macaasidaasna laka anaa kuu dhaafaya alyowma. Hada min fadli illahi wa ixsaanihi, ilahay fadligiisa ixsaankiisii ka mid tahay. Markuu intaasoo dunuuba uu xasuusiyo ilaahay uu galay addoonkiisii uu xasuusiyo, ayuu ilaahay wuxuu leeyahay adduunyadana anaa kugu asturay, maantoo welwel iyo kurba la joogana anaa ku cafiyey. Waa xadiiska aan soo marnay ka mid tahayoo ilaahay 100 naxariisuu leeyahayo adduunyadan oo dhan hal naxariisuu u qaybiyey, xataa xayawaanaadkii bini aadamkii hal naxariisuu ilaahay u qaybiyey, 99 naxariisna ilahay agtiisuu kayd uga dhigtay. Marka kaydkay ka mid tahay ilaahay subxaanahu wa tacala uu bixinayay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu lkibri. Haadaa midkani baabu taxriimi alkibri, kibirka la xaaraam yeelidiisii ayuu u baab yahay. Kitaabuladab weli sheekhu ku dhex jiraa. Aadaabta waxaa ka mida layska ilaalinayo kibirka in layska ilaaliyo, liannahu qofka mutakabirka ahi calaamaatu ahli naaray ka mid tahay kibirka. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid ibnu Jabri min a'immati almufasiriin, wuxuu yidhi fii tafsiiri qowlihi tacaala, qowlka ilaahay markuu fasirayey, haaniya cidfihi markuu fasirayey, haaniya waa la xaalayn, waxaa laga xaalaynaa wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man yujaadilu ruux murmaya oo doodaya fillaahi fii sha'ni illaah, sha'niga ilaahay ku murmaya, haaniya cidfihi qoortiisa mid laabaya xaal uu yahana ilaahay ku murmayo ku doodaya diinta ilaahay qoortiisa laabaya. Maxaa loola jeedaa? Mustakbiran fii nafsihi, saasuu Mujaahid uu ku fasiray. Mustakbiran xaal uu yahay mid isweynaysiinaya oo ilaahay ku doodaya diintii, fii nafsihi naftiisana isku weynaysiinaya. Cidfuhu raqabatuhu ayaa loola jeeda, waa qoortiisa. Qoortu intuu laabo kibir kibir iyo jees jees uu xaqii ka doodi. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: xadaثna Moxamed bnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qala xadaثna Sufyaan wa Sufyaan thawri qala xadaثna Macbad bnu Khaalidin alqaysiyu alkuufiyu caabidun, kuufi caabida weeye, cibaado badnaaye, can Xaarithata bni Wahbin alkhusaaciy can الnabiyi sala allahu waslm wbaarak caleyh qaal: alaa ukhbirukum biahli aljannati? Ahlujannaha ma idinkaga warramaa? Kullu daciif wey, ruux walboo iska daciifa, kaasoo mutadaacifin ay mutawaadicin isliida. Ahlujannaha waxaa lagu yaqaana waxba ma ihi uu ku leeyahay, asagoo daruurtaas marayo, daruurtaas asagoo marayo ilahay agtiisa maqaamkiisu ku wen yahay, war maxaan ahay, dunuub iyo intaasaan iska xambaarsan uu ku leeyahay. Sifaadka ahlujannahay ka mid tahay. Low aqsama cala Allah, ninkaas isdaciifinayana hadduu ilaahay ku dhaaran lahaa la abarahu, ilaahay waa u baarinimo samayn lahaa. Hadduu dhihi lahaa wallaahi ilaahay maanta roob ilaahay waa keeni, suu ilaahay baari ugu yahay roobuu ilaahay keena subxaanahu wa tacaala. Asagoo saasuu haddana wuxuu leey waxba ma ihi, waxaan ahay mala. Alaa ukhbirukum ma idiin sheegaa biahli naar? Ahli naar ma idiin sheegaa? Kullu cutullin, ruux walba oo cutulliyoo qallafsan, ruux madax adagoo qallafsan, kaasoo jawaadin ee shaafeertan badan isqaadqaada, kaasoo mustakbirin isweynaysiiya. Marka kibirku calaamaata ahlu naar, acaadana allahu min dalik. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: wa qaala Maxamed binu Ciisa huwa Albaqdaadiyu qaala xadathana Hushaym, Hushaym bnu Bashiir, mar hadduu isnaadka haanigiisa dhaco saaxibu tadliis alwaasidi, qaala akhbaranaa Xumaydu Dawiil qaala xadathana Anas bnu Malik qaal: kaanat ilamatu, addoontu waxay ahaan jirtay, addoontaasoo min imaa'i ahlilmadiina, ahlulmadiina addoommahooda ka mida, lata'khudu mid iska qabatay ahaan jirtay biyaddi rasuulillaah, rasuulka ilaahay gacantiisay qaban jirtay sala allahu alayh wasalam, fatandaliqu addoontu bihi birasuulillaahi la tegi jirtay xaysu meeshii kula tegi jirtay shaad ay doonto. Nabiga intay gacanta ka qabato meeshay doontay ula tegi jirtay. Marka see addoono gacanta nabiga u qabanayso ajnebi kama aha, soo ajnebi oo addoommaha Madiina intay nabiga gacanta qabtaan sala allahu wasalam wbaaraka calayhi ayay meeshay doonaan nabiga sala allahu alayh wasalama ay la aadi jireen. Muraadka waxay leeyihin culimmada muxadisiintu ta'khudu biyaddi rasuulillaahi almuraadu laazimuhu wa huwa alinqiyaad. Gacan qabasho xaqiiqiya loolama jeedee, laasimka gacan qabashada waxa ka laasimaya xadiiska loola jeedaa, kaasoo ah alinqiyaad, yacni waa u hoggaansami jira. Bal qof kale iska dhaafay, gabdhaha addoommada ah ee Madiine ka mid ah haddii yidhaha rasuulka ilahi inaan kula showro oo danahayga aan si khaasa kuula sheegto ayaan rabaa, haye xaggee kula istaagaahu dhihi jiray rasuulka sala allahu alay wasalam? Xaggee jeceshahay oo dantaada iigu sheegana? Waa tegee marka meeshii ay rabto ay rasuulka sala allahu alay wasalam danteedii ay ugu sheeganay. Xadiiska macnihiisa saasaa loola jeedaa, ma aha akhdi xaqiiqiya, yani waa ajnabi kaya suurtagalla ma aha. Nabiguna sala allahu wasalam wbaaraka caleyh waliyaddu tasni isagaa yidhi, wasinaha albatshu, gacantu waa zinaysataa, zinadeesuna qof ajnabiyay taabato wey. Marka laazimu alakhdi ayaa loola jeedaa, wahuwa alinqiyaad, waxayna ka mid tahay min tawaaduci rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay slam tawaaduciisii haweeney addoona inay leedahay danaan kuu sheegana meeshay rabta ila aadayso rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh.
Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lhijrati. Hada midkani baabu dikri alhijra, hijrada sheegiddeedii, hijratu almadiina almunawara, alhijra ila almadiinati almunawara oo laga sheekeeyey, iyo wa qowli nebiy, nabiga qowlkiisana waa u baab, sala allahu slam wbaarak caleyh: laa yaxilu lirajulin, nin xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka haajiro, fowqa halaatin. Maya, hijradan ma aha hijra ila almadiina, waan khaldaye. Hijra ila almadiina ulajeedada laga leeyahay ma aha. Hijrada waxaa weye waa tarku shaksi mukaalamata alaakhar, sida xaafidka noogu fasirayo. Hijradii waxaa loola jeedaa qof muslima inaad ka haajirto oo tiraa kula hadli maayo, waan ku goynayaa aad tiraa, taasaa loola jeedaa. Ay tarku shaksi, shaksiga oo ka taga, mukaalamata alaakhari, qofka kale hadalkiisii ka hijrooda, idaa talaaqaya, hadday kulmaan ma la hadlayo, ma salaamayo, ma soo dhoweynayo. Hijradaas oo xaaraamtaa wey midda laga hadlayo. Haadaa midkani baabulhijrati, baabu taxriimi alhijrati, hijrada qofka muslimkaa ee hadalka lagala haajiro oo cuqdad loo qaado, salaamta lagala haajiro, la xaaraam yeeliddeedii ayuu u baab yahay. Wa qowli nebiy, nabiga qowlkiisana waa u baab, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, rasuulku uu yidhi: laa yaxilu lirajuli, nin xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka haajiro, fowqa halaatin, 3 maalmood wax ka badan inuu hadal iyo salaam uga haajiro xalaal uma ahan. Qaala alimam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abulymaan qaala akhbarana Shucayb can Zuhriy qaala xadathanii Cawf bnu Dufayl, wa huwa ibnu akhii Caaisha weeye, umunaa Caaisha walaalkeed, walaalkaas wiilkii uu dhalay weeye, zawji nebiy, nabiga zawjadiisii ahayd Caaisha, sala allahu wasalam wbaarak caleyh, liummihaana ugu walaal ah, yacni walaal Caaisho ku hooyo ah ayaa dhalay Cawf bnu Dufaylka. Anna Caaishata, Caaisha, xudida, Caaisha waxaa loo sheegay, anna Cabdallahi bnu Zubayr qaala, Cabdullahi bnu Zubayr inuu yidhi, fii baycin, fii sha'ni baycin, beec sha'nigiisii inuu ku yidhi, ow cataa'in, ow fii sha'ni cataa'in, ama bixin ay wax bixisay Caaisha sha'nigiisa inuu ku yidhi, caddahaasoo acdathu, caddaha ay bixisay Caaishatu, Caaisha ay bixisay inuu ku yidhi: wallaahi yaan ku dhaartaa, uu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, latantahiyanna Caa'ishatu, Caaisha waa ka joogsanee, waa ka joogsanee, min daalika albayci aw alcadaa, beeca ay samaysay ama lacagta faraha badan oo dadka ay siinayso way ka joogsanee, ow amase haddaysan ka joogsan, laaxjuranna, xayiree oo xayiree, calayha, calaa amwaali Caaisha, xoolaha Caaisho xajriyan ku soo rogaaho, maxjuuru calayhaan ka dhigaa. Haddii kale buyuucda ay samaynayso ama sadaqada faraha badan oo xaddhaafka ahay bixinayso ha joojiso ama xayiraadan ku soo rogi. Hadalkaasaa loo sheegay umuna Caaisha wey. Marka beecaan culammada muxadisiintu waxay leeyihiin beeca uu leeyahay haddaysan ka joogsan Caaisho xoolaheeda dhanan xayiraad ku soo rogi, waxaa loola jeedaa baycu daarin lahaa, waa guryo iyo duyuur iyo dhul ay lahayd ay rabtaa inay beeciso. Markay beecinaysana waxay rabtaa inay sii sadaqayso. Umuna Caaisha kaanat kahiirata tasaduq, labadeeda gacmood isma gaaraynin sadaqada, aaday u gacan weyneed, aaday u gacan weyneed umuna Caaisha, way sadaqo badnayd. Mararka qaar waxaa jiray qiso uu wariyey Ibnu Sacdi fi dabaqaat, qiso Ibnu Sacdi dabaqaadkiisa uu ku wariyey. Umuna Caaisha ayaa hanti fara badana waxaa u soo diray Mucaawiyata bni Abi Sufyaan, maal aad u fara badan, ilaa 100 diinaar oo kale ayaa loo soo diray. Maalintaasna waa soomanayd. Markaasay addoontii guriga uga shaqaynaysay waxay ku tidhi: xoolahan qaado, u qaybe dadka agoonta iyo deriska iyo masaakiinta u qaybe. Falam tubqi dirhaman walaa diinaaran, hal diinaar kama aysan reebanayo, hal dirham, wayna soomanayd. Maqhribkii markii la gaaray ayay tidhi: afurkii noo keen. Addoonteeday leedahay, afurkii noo keen. Markaase waxay tidhi: wahal abqayta lanaa dirhaman, ooma hal dirhamoon ku soo iibsanno miyaad noo reebtay tiri. Markaasay tiri: haddaad i xasuusin lahayd hal dirham waa noo reebi lahaa, haddaad i xasuusin lahayd lacagta wax nooga reeb aad dhihi lahayd waa noo reebi lahaa. Taas marka maxay daliil u tahay? Xataa nafteedii ku halmaami jirtay sadaqada umuna Caaisha, nafteedii xataa ku halmaami jirtay. Marka dhaqankeedaa sidaas ahaa. Cabdullaahi bnu Zubayrna habaryaray u ahayd oo walaasheedaaba dhashay. Wuxuu in badan marka ka yidhi: waxan aad bixinayso sadaqadan faraha badan ee xaddhaafka oo xataa naftaadii aad ku halmaantay jooji ama xayiraadan ku soo rogi, gacantaada waa xayira iyo xoolahaagaba maxjuur calayhan kaa dhiga, haddii kale beecan iyo waxaan faraha badan jooji. Hadalkiiyaa marka loo sheegay Caaisho. Faqaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: ahuwa Cabdiraxmaanka Cabdullahi bnu Zubayr, Cabdullahi bnu Zubayr qaala haadaa, hadalkan ma yiri? Ma hadduu yidhi xayiraadii maxjuuru calayhiyan sidii sufahada loo xayiri jiray inuu maxjuur calayhiyan kaa dhigay hadda yidhi? Qaala wuxuu yidhi: nacam, hadalkaas waa yidhi. Qaalat, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: huwa wiilkan Cabdullahi bnu Zubayr oon habaryarta u ahay, lilaahi, lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, huwa sha'nigu wuxuu yahay, huwa sha'nigu wuxuu yahay, lilaahi, ilahay waxaa u sugnaaday, Calaya dushayda nadrun nadara ugu sugnaaday allaa ukalima Ibna Zubayr abadan, weligay inaanan la hadlin Cabdullahi ibnu Zubayr. Nadar waxaan Ilaahay ugu galay weligay inaanan la hadlin. Anuu habaryartiisa hadduu saa leeyahay u leeyahay maxjuur calayhan kaa dhigi, oona wax ka sadaqaysan karin, oona wax ka iibsan karin, weligay lama hadlayo tir. Walaa ataxanathu, mana burinayo, ilaa nadrii fii nadrii, ilaadu bimacnaa fii, nadarkaygana marnaba maya waxbaan ka boodi maya. Fastashfaca Ibnu Zubayr, Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa gelliin dalbay, ilayha, Caaisha xaggeedu u gelliin dalbay, xiina waqti daalat ilhijra, hijradii markay ku dheeraatay oo muddo aysan la hadlaynin, daduu u diray akhyaara yidhi ha laygala soo hadlo habaryar. Faqaalad markaasi waxay tidhi: laa wallaah laa ushaficu, ma gelliin aqbalayo, fii Cabdullahi bni Zubayr axadan, axadna ugama aqbalayo gelliinkiisa, axad igala hadli karaa ma jiro. Walaa ataxanathu, mana burinayo, ilaa nadrii fii nadrii, nadarkayga dhexdiisana ma burinayo, kama laabanayo. Falamaa daala daalika, sha'nigaas markuu ku dheeraaday, cala bni Zubayr, kallama wuxuu la hadlay Cabdullahi bni Zubayr Almiswar bna Makhrama wa Cabdiraxmaan bna Alaswad bni Cabdilyaquuth, wahumaa labadoodana min Bani Zuhray ka mid yihiin. Oo la hadlay, igala hadla habareer, ha laygala hadlo. Wa qaala lahumaa, labadoodii wuxuu ku yidhi: anshudukumaa billaah, ilaahaan idinku su'aalaahay, lamaa adkhaltumaani, igeliya, calaa Caaisha, Caaisha dusheeda ii geliya, Caaisha ha la ii geliyo, mar uun gurigeeda ha la ii geliyo. Fa innahaa Caaisho laa yaxilu lahaa, Caaisha xalaal uma aha, an tandura qadiicatii, goyntayda inay ku nadarto, inay aniga goyso ku nadarto xalaal uma aha. Fa aqbala bihi Cabdullahi bnu Zubayr, waxaa la soo qaabilay Almiswar iyo Cabdiraxmaan mushtamilayni, xaalay isku duuduubeen, biardiyatihimaa, go'yaalkoodii soo qaateen, soo baxeen. Xataa istaadana calaa Caaisha, ilaa Caaisha ay idan weydiisteen. Faqaala markaasi waxay yidhahan labadoodii: assalaamu calayki waraxmat ullaahi wabarakaatu, an nadkhul, ma soo galnaa? Qaalad Caaisha waxay tihi: udkhuluu, soo gala. Qaalu waxay dhahan: kullunaa, dhammaanteen ma soo wada galnaa? Cabdullahi bnu Zubayr aana meesha ugu lamaansan, Cabdullahi bnu Zubayr ayaa meesha ku lamaansan, kulligaan ma soo geli karnaa? Qaalad waxay tihi: nacam, kulligiin soo gala. Udkhuluu kullukum, kulligiin soo gala. Walaa taclamu, mana oga iyadu, anna macahumaa, labadooda, Ibna Zubayr inuu micigood yahay, Cabdullahi bnu Zubayr inuu la socdana kama warqabto. Falamaa dakhaluu, markay soo galeen, dakhala Ibnu Zubayra alxijaab soo galay, xijaabii dadka kale isaga aadinaysee daahii hoosteedu ka soo galay. Marka daahi hoostiisii ilaa habaryartiisa wey. Factanaqa, wuxuu qoorqooraystay Caayishuu qoorqooraystay oo qoortuu isaga duuduubay. Wadafiiqa wuxuu gudagalay yunaashiduhaa, inuu Ilaahay ku su'aalo, yunaashiduhaa billaah wayabki, uu iska ooyo, ilaahan kugu iska kay caf, iska kay caf. Meeshii marka ku ooyey. Wadafiqa wuxuu gudagalay Almiswar iyo Cabdiraxmaanna yunaashidaanihaa, inay Ilaahay ku su'aalaan Caaisho, ilaa haddii kale maa kallamatu, inay la hadlayso oo Cabdullahi bnu Zubayr ay la hadlayso, wa qabilat minhu, ayna ka aqbalayso Cabdullahi bnu Zubayr hadalka uu leeyahay, cudurdaarka ay ka aqbalayso. Wayaquulaani, labadoodii saxaabi waxay dhahayeen: ina nabiya, nabigu sala allahu alay wasalam, nahaa, rasuulku waa reebay, camaa ay shay ayuu reebay, shaygaasoo qad calimti, aad og tahay, oo min alhijrati, hijrada, qof muslim in laga hijroodo. Wa annahu shani laa yaxilu limuslimin, muslim xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkii inuu ka haajiro, fowqa halaati layaal, 3 habeen wax ka badan. Falama agharuu, markay warkii ku badiyeen, calaa Caaisha ay ku badiyeen, min atadkirati, waanintii, iyo wataxriiji, dembi ka cabsigelintii, dembi ku cabsigelintii, dembiga ay ku cabsigelinayaan, war dembigan aad ku jirto madagana Ilahay ka baqayn, markay ku badiyeen, dafiqada Caaisha waxay guda gashay tudakiruhumaa, labadoodii inay xasuusiso, alraxima, raximka iyo qaraabanimada iyo habaryarnimada yacni dhex taalla wiilkayga, wa tabki, ay iska oyso, wiilkayga saasaan qaraaban saasaan wiilkayga waxaasuna waa igu sameeyey. Wa taquulu, waxayna leedahay iyadu: inii nadartu, anigu waa nadray, wa nadru shadiid, nadarka in la buriyana waa adagta, inaanan la hadlin aan ku nadray. Falam yazaala, labadoodii kama zuulin, bihaa Caaisho, xataa kalamad, ilaa ay la hadashay Ibna Zubayr. Nadarkii waa burisay, Cabdullahi ibn Zubayr ay la hadashay. Wa actaqad fii nadrihaa, fii xinthi nadrihaa, nadarkeedii ay burisay oo daalika kaasana waxay ku xuraysay 40 raqaba, hal raqaba ka fila, kafaaratulyamiin oo kale wey, nadrulajaaj wey nadarka ay gashay, ilaa waa nadar dhacay cinda alkhusuuma, nadar khusuumo dhacay wey nadrulajaaj aa la yidhaha kan oo kale. Nadrulajaajku marka wuxuu qaataa nadrulyamiin xukunkiisii ayuu qaadaa, hal addoonaa ku fila inay xorayso, 40 raqabay xorayso, 40 raqabo. Wa kaanad waxay ahayd umna Caaisha tadkuru, inay sheegto weligeed, nadraha, nadarkeeda waa sheegi jirtay, bacda daalika, wakhtigaas kabacdi nadarkeeda waa sheegi jirtay, nadaman calaa asli nadri, waxay ka shallaayi jirtay maxaa horta nadarkan marka hore igu watay, nadarkan maxaa igu watay. Fatabkii, waa iska ooyi jirtay, xataa tabulla dumuucuhaa, ilaa ilimaheedu ay ka qooyaan, khimaarahaa, shaashkeeda, ilaa ilimihii ay shaashkeeda ooyaan ay iska ooyi jirtay, hijrada aan sameeyey iyo nadarka iyo waxyaalaha aan ku nadray iyo waxaasoo dhan ay ka ooyi jirtay. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacala: baabu maa yajuusu min alhijraani liman casaa. Hada midkani baabu maa yilidikii ayuu baab yahay, yajuusu huwa maaguba bannaan. Alxadiis waa ku. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن يوسف والتنيسي قال أخبرنا مالك عن ابن شهاب الزهري عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تباغضوا ولا تحاسدوا ولا تدابروا وكونوا عباد الله إخوانا.
Walaa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaati layaal. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullah bn Yusuf Watanisi qaala akhbarana Malik can ibn Shihab Zuhri can Caطaa'i bni Yaziid Alleythi can Abi Ayub Alansaari ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal: laa yaxilu lirajulin, xalaal uma aha, an yahjura akhaahu, walaalkiis inuu ka haajiro, fowqa halaati layaal. Yaltaqiyaani, see isaga hijro, bayaanun lilhijra, hijradii u caddaynaa nabigu sala allahu alay wasalam qaabka hijrada xaaraamta ah. Yaltaqiyaani, labadoodii waa kulmayaan. Fa yucridu haadaa, kan waa sii jeesanaa, wa yucridu haadaa, kanna waa sii jeesanaa. Wa khayruhumaa, labada qofoo saa u dhaqmaya, qofkan ugu khayrka badan, alladii kii wa yabda'u bisalaam, qofka salaamta bilaaba iyo nasiixada iyo heshiiska bilaaba ayaa ugu khayr badan. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: haadaa midkani baabu maa iladii kii ayuu baabya yajuusu huwa maaguba bannaan oo min alhijraani, haajiridda ah, liman qofna in laga haajiro ay bannaan tahay, qofkaasoo casa Allaha wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisii ku caasiyey sala allahu aleyh wasalam. Waa alhijra ximaayatan liddiin. Hijradu waa bannaan tahay haddaad diinta ku difaacaysid oo aadan ula jeedin xuduud nafsi iyo shahwadaada naftaada iyo xaasidnimo aadan ula jeedin, aad isleedaha difaaca diineed. Waa qof Ilaahay ku caasiyey, waa qof mubtadica, waa qof kaafira, waad ka hijroo kartaa markaas. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: wa qaala Kacbun, Kacb wuxuu yidhi, waa saxaabigii, xiina wakhtigii wuxuu yidhi takhallafa uu ka gadaal maray can inabi, nabiga xaggiisa uu ka gadaal maray sala allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: wanaha nabiyu, ayuu yidhi Kacbu qowlkiisa, wanaha nabiyu, nabigu waa nahiyey sala allahu aleyh wasalam, almuslimiina, muslimiintii wuxuu ka reebay, can kalaamina. Waa maxalu shaahidka sheekhow, leanna waxa weeye nabigay caasiyeen sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, jihaadkii kululaa oo dhibka badnaa ayay nabiga uga hareen sala allahu aleyh wasalam. Nabigu markii yaan lala hadlin uu yidhi. Wadakara, markaasuu wuxuu sheegay Kacab 50 leyla inaan lala hadlin oo saxaabadii nabigu ay ka hijroodeen oo salaanta laga qaadin 50 habeen. Qaala imam Bukhari raximah llah taala: xadathana Moxamed بن Salaam Albikandi qaala akhbarana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi can Hishaam bni Curwata can abi can Caaisha radi allahu tacala anha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: innii anigu la acrifu qadabaki, caradaada waa aqaana Caaisho, wa ridaaki, raalli noqoshadaadana waa aqaana, waqtigaad raalli tahay, waqtigaad xanaaqsan tahay waa ku kala aqaanaa. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qultu, waxaan idhi: wa kayfa, sidee baa, tacrifu daaka, sha'nigaasee ku taqaanaa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: innaki adiga idaa kunti, haddaad tahay, raadiyatan, mid raalli ah haddaad tahay, qulti, waxaad tidhaa: balaa, maya, waxaasi ma jiraan, wa rabbi Maxamedan ku dhaartaa. Rabbiyaad waxaad u adiifineen magacayga, rabbi Muxamedin. Waidaa kunta, haddaad tahay, saakhidatan, inaad caraysantahay haddaad tahana, qulti, waxaad tidhaa: laa, maya, wa rabbi Ibraahiiman ku dhaartaa. Oo magacayga marka ma soo gelinaysid, dhaarta kuma daraysid magacayga. Qaalad, markaasi waxay tihi umuna Caaisha: qultu, waxaa idhi: ajal, nacam, lastu, anigu ma ihi, uhaajiru, inaan ka haajirayo, ilasmaka, magacaaga bis un ayaan ka hijroon. Culimmadu waxay leeyihiin lastu uhaajiru ilasmaka markay Caaisha ay leedahay, macnaha loola jeedo waxaa weeye amaa qalbii famamluu'un bimaxabbatika, qalbiga kaagama hijiroon rasuulka Ilaahay, suurtagal maaha qalbiga inaan kaaga hijroodo, qalbigaygu wuu buuxaa, maxabadaada jacaylkaagu la buuxaa, laakiin carabka oon magacii ka hijroonaa bis. Marka hijradii xaaraamta ahayd ma aha wey rasuulka Ilaahay wuxuu u keenay hijradii xaaraamta ahayd, taasoo kale noqon mayso. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hal yazuuru saaxibahu kula yowmin oo bukratan wacashiyan. Baabun hada midkani baabu hal yazuuru saaxibahu, saaxiibkiisa ma soo siyaaranaa, kula yowmin, maalin kasta inuu soo siyaarto sharciga miyaa diiday, ow bukratan wacashiyan, ama aroor kasta iyo galab kasta inuu saaxiibkii u yimaado, wax xadiisa iyo wax sharcigoo diidaya miyaa jira? Xadiiskaasuu daciifinaya. Xadiisa qaar aa timid ziyaarada maalin walba iyo galab iyo habeen walba qofka lagu soo celcelinayo, axaadiista qaaraa diiday xadiiskaas inuu daciif yahay ayuu noo sheegay sheekha. Xadiis waxaa jira zur khibban tasdad xubban, xadiiskaas inuu daciif yahu sheegay Bukhaari. Zur khibban, ka wakti ka wakti qofka saaxiibkaaga qaraabada soo ziyaaro, maalin ka maalin, usbuuciiba hal mar, bishiiba hal mar ziyaarada ka dhigo, tasdad, waxaad ziyaadsanay, xubban, qofka waa kusii jeclaan. Markaas xadiiskaas wuxuu sheegay inuu daciif yahay oo ziyaarada kula yowmin qofka inaad soo ziyaaran karto mar walbana. Culimmadu waxay leeyihin mas'aladani waxay ku xidhan tahay qofka maxabadiisa, duruufaha maxabadiisu ay tahay ay mar walbaba ay ku xidhan tahay ziyaarada. Marka maalin walba iyo galab walba, aroor walba qofka waad soo ziyaaran kartaa, waana maxmuulun calaa man laa tusiiduhu kahratu ziyaarati ilaa xubban. Qofka ziyaarada aad ku badiso jacayl uun dhexdiinna uu ka sii ziyaadayo, saasaa fiicanba inaad ziyaarada ku badiso haddii maxabadii ay sii ziyaadayso. Laakiin qofka xoogaa haddaadan saa isugu dheerayn, waxaa dhan usbuuciiba hal mar, usbuuciiba mar, 2 usbuuc markaa joogtaba hal mar, haddaadan saa iskugu dheerayn oo qofka aad isleeda ama kugu dhibsadaa ziyaaradan faraha badan.
Haddii laakiin aad og tahay qofka kalsooni ay qabto ziyaaradaada inay mawadda iyo kalgacayl ay u sii siyaadinayso, sida sunnada maalin walba iyo bukratan wacashiyan. Masalada marka labadaasaa loo kala qaaday. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Ibrahim bnu Muusa Alraazi, Ibrahim asagiir, qaala akhbarana Hishaam can Macmar, hadduu ka qaaday Hishaam ibnu Yuusuf qaaligii Sancaw, can Macmarin waqaala Leytu wuxuu yidhi: xadathanii Cuqayl qaala ibnu Shihaab faakhbaranii Curwat bnu Zubayr, waxaa u warramay ana Caaisha zawja nabiy sala allahu alay wasalam qaalat, inay tiri umuna Caaisha: lam acqil abawaya, labadeeda aabbe ma aanan garan oo ma aanan caqliyeysan, ilaa walxaal humaa labadeeda aabbe yadiinaani diina, diinta islaamka ay ka diin dhiganayaan mahane. Waxaan caqliyeystoon garaadsaday aabbahay hooyadeedoo diinta islaamka haysta. Walam yamura calayhimaa, aabbahay hooyo dushooda sooma marin yowmu yowm, ilaa hadduu soo maro ya'tiinaa fiihi, yoomka dhexdiisa waxaa noogu iman jiray rasuulullah. Maalin walbuu rasuulku noo imaan jiray sala allahu alay wasalam, darafayo nahaar, maalinta labadeeda dhinacuu xataa noo iman jiray maalin walba nabigu sala allahu alay wasalam, bukratan wa cashiya, aroor kasta iyo galab walba nabigu waa noo iman jiray. Taas maxay deliil u tahay? Qofka kalsooni heerkaasu hadday jirto, kulla yowmin waad ziyaaranay, kulla yowmin iyo kulla saaca waad ziyaaranay markaas. Fa baynamaa waqti naxnu anagu juluusun aan fafadhino fii beyti Abi Bakrin, guriga Abi Bakr, fii naxri dahiira, ay fii awali dahiira, kulaylka bilowgiisii, maalinta kulaylka markay soo bilaabmayso, qaala qaa'ilaa yidhi, mid wax dhahaya: haadaa kani rasuulullah, kani waa rasuulka ilahi sala allahu alay slam. Fii saacatin uu qaa'ilku sidaa yidhi, fii saacatin, saacad ayuu yidhi, saacaddaasoo lam yakun nabigu sala allahu alay wasalam uusan ahayn ya'tiina fiiha, saacadda dhexdeeda uusan noogu imaan jirin. Qaala Abubakar wuxuu yidhi: maa jaa'a bihi, nabiga lama iman sala allahu alay wasalam, fii hadihi saacati, saacaddan dhexdeeda, ilaa amrun, ilaa sha'nu, sha'ni weyn aa nabiga keenay saacaddan, saacaddan nooma imaan jirin kuleylka badan. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam markuu yimid wuxuu yidhi: innii aniga qad udina lii bilkhuruuji. Khuruujka waa hijradii, magaalada inaan ka baxo waa lay idmay. Wallahu subxaanahu wa tacaala.